Iyo ragga kulli khayr Allaha wada siiyo. Waxa aan u joogno iyo waxa qorraxda hadda aan taaganna iyo waxa aan u dhafrayno iyo waxa aan u dheelmanayno oon uga soo tagnay deegaankeenni waxaa waaye dhibaatada iyo mujrimnimada iyo daalimnimada iyo caasinimada nimankaas ay dhulkaas ku baabi'iyeen waaye. Waxaan rabaa inaan hal nuqdo saaro. Nimankaas saa ogtihiinba dadkii saddexay u qaybiyeen. Qayb qaraxay ku laayeen oo arrinta hadda Soobo ugu dambaysay 1 kilomitir oo isku weer ah ee wax alla wixii ganacsi yaalay iyo dadkii masaakiinta ahay ee waddadaas maraayey ayuu hal mar la jaray. Dadkii marka qayb qaraxay la daba taagan yihiin oo waxay ku baabi'inayaan qaraxay ku laynayaan. Qaybna waxay la daba taagan yihiin bistooladoo. Waxaa ugu dambeeyey ninkii odagaayo hadda aad maqasheen iyo dad kale waaye. Haddii marka hadda annagu meeshaana furunti waay, hadda waxaad ogaataa ajashu inkastay wakhti leedahay, haddaad laabatana ama qaraxuu kugu dilaa ama bistooladu kugu dilaa. Waxaa sharaf leh oo Ilaahay horta sharaf ku leh oo karaamo ah qofka asagoo la falgelaayo oo naftiisa iyo nafta ummadda difaacayo oo nimankaas musaaraca la samaynaayo ninka la dilay. Laakiin adoo shaah iska cabaayo oo maqaayad iska fadhiyo, cunuganoo 12 jira ama 14 jira inuu inta teetee soo qaato ou ku dilay, leeyahay hebel meeshaanu ku dhintay, iyo qofka maanta furuntan ku dhinto ma sinna, walaalayaal. Waxaa la rabaa marka haddiiba dadka inay dilaan ay qorsheeyeen oo ay qarax ku laynayaan, oo xataa qaraxii dadkii ka hadlay, culummadii ka hadasha, xataa wadaadkii masaajidka Dharkeenley waxaa loo dilay wax kale ma ahayn. Maxaad qaraxaan uga dadka dhibaatada loo geystay oo marasta ah oo odayaasha ah oo ilmaha ah oo carruurta ah oo la baabi'iyey maxaad u sheegaysaa aa loo dilay? Hal kelimaan rabaa inaan idin sheego. 2008-dii ma dhowda? 2008-dii waxaan xasuustaa nimankan xilligaas waxay ka gubanayeen in la yidhaha muslimiinta ha dilina, dadka muslimiinta ha laynina, war dhiigga dadka muslimiinta dhaaf. Way ka gubanayeen li'anna kuwa hadda ay haystaan islaam uma yaqaanaan, ay la joogaan oo xoolahooda ay cunaayaan oo ay canshuuraayaan oo ilmahooda ay holaca gelinayaan, ayagaas xataa islaam uma yaqaanaan. Iskaba daa ii sheeg in adiga iyo annaga iyo waxa nala midkaa iska daaba, kuwa ayaga la joogay waay. Qisooyinka ay hadda la soo baxeen iyo xaalufintay la soo baxeen iyo nimanku, wuxuu yidhi abooto maxaa ku ogeedu yidhi ilka la'aan, haddana wuxuu yidhi waxay ku darsadeen indha la'aan. Nin odaya hadda wuxuu dhahay mataqaanaa oo la yaab ah, intay u yeereen ee waxay ku yidhaahdeen dadka dhiigga leh oo macawisleyda la baxay oo dhiigga ku dambeeyo, dadkaas hadday wax naga hadleeyaan deegaankan waxa joogana waa baabi'inaa, ceelashoodana waa gubaa, yaah hal xabana ka fiigi maayo, heshiisna waaye saxiix. War aniga ma ninka kula dagaalayo oo dhiigga leh oo damiirkiisa dadnimadiisa inuu difaaca rabo ma ani kaa celi karaa? War ani kaama celi karin, marasaan iska ahay, maras ma tiduur. Waxaa kugu fila marka waxa ay sameeyeen 30 qofood oo ka soo baxday Beledweyne ka soo baxday oo carruur leh oo haween leh oo dhalinyaro leh oo nuuc walba leh, intuu fayl geliyey baas ma ku tix? Muxuu ugu tixaa? Hadday islaamnima jirto, islaamnimada uu sheegaa hadday jirto, aawe islaamnimadii? Aawe damiirkii? Aawe? Ma jiran, intaba ma jiraan. Baasuu ku tixay, xataa uguma simin dadkii eelka ahaa ee dadkaas inay dhammaadeen oo maqlay oo baabuurta soo qaatay oo meydka raadinayana miino uu dhige. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ka war jariimada intaas ka weyn, ka war baan kugu dhaariyey. Baabuurtoodina waa gubaa, dadkii baabuurta waa laga gubay, guryihiyaa laga gubay, ummaddii waa la laynayaa, ceelashii waa laga qarxinayaa, xoolihii waa laga dhacayaa, dadki waa hundhuraanba. Wuxuu leeyahay iddaa mana daynaya haddana, ma daynaya haddana. Fiir, intaasoo jariimaa intuu geystay ayuu haddana daynayn. Marka qof damiir leh dagaalkan ayagaa nimankaa nagu qasbayo, sababtoo waxay noogu qasbayaan waxay tahaba Qof damiir leh waxaan maba fiirsan karabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ka dhacay hadda Soobe iyo dadka dhibaatada ay u geysteen, qofkii arka inuusan ii sheeg nimankaan uu dhowranayn. Walaalayaalow, marka haddii marka aanan deegaankeena ku fakanayn, hadduu bistood nagu raadinaayo, ina adeerow, ma baddaa gelaynaa? Badda ma gelayno. Ilaahay mahaddii waxaa saakay in asagii maanta la goobayo waa Ilaahay mahaddii. Waa inuu gambadaa marka, waa in markooda ay gambadaan. Xarfaanay waa soo gambanna cabaar mogta yaa ninba maruu gambanaa. Waxaan rabnaa nimanka cadowga ah oo dhaalimiinta ah inay maanta gambadaan. See u gambanayaan marka? Waxay u gambanayaan annaga inaan diyaar unahay inay gambadaan. Inay gambanayaanna waa la arkay, ay ducafa yihiin oo waxay yihiin aysan jirinna. Idinka hadda boorsamiidda waaye mogtaa. Filinka waxaa jiro, intaan filinka la gaarin saxda ah, waxyaaba la sii shido dadka lagu sugaa jirto. Dadka shareemada gale waa yaqaanaan. Yaa hadda waa soo baroobeysay mogtahay nimanka. Yaa nimankii marka 2009-kii taariikh aan tusayaa, nimanka culummo loo keenay, culamaa'ul islaam loogu yeeray, culummo carab iyo cajamle inta loogu yeeray, intay fadhiisteen ay yidhaahdeen: "War niman yahow, haddaad diin waddaan oo shareeca islaam aa waddaan, dadkaa dad muslimiina waaye, shareecadana ma diidayaan, waana ku dhasheene, dadkaad aaminsantihiin inay culummo yihiin oo ay diin yaqaanaan, dadkaas keensada," lagu yidhi. Say isaga daba meeraysanaayeen ee waxay yidhaahdeen: "Fiiri sheekh, adiga dhegeysta, annaga xaqaan wadaa aniga, haye xaqa raaca, ama haddii kale tigidkaaga goosa, iska bax adiga, carfaantan waa isgubaynaa." Oo maxaa ku gube? Waaba gubaaba. Waxaan xasuustaa dowladdu waxay ku dhawaaqday oo culummada ay soo jeedeen 2009-kii, waxay dhihi 2010-kii, in shareecada islaamka baarlamaanka intay fadhiisteen ay 100% waxay gacanta u taageen, leen waa dad muslimiinahe, in shareecada islaamka lagu dhaqmaayo. Xuseen Taare muxuu yidhi? Shareecada islaamka hadday qaateen xataa ma dhaafeen leh. Wallaahi inaan been sheegin, kelmadda aan la yaabo waay. Hadday shareecadii qaateen xataa, oo xataa ay dhaheen shareecada islaamka, war igata kitaabka ilaahan ku dhaqmaa oo diinaan ku dhaqmaahe, war dhiiggayga ii dhaaf, ku dhaafi maa. Oo haddaad shareeca islaamka iyo diinta islaamka aadan igu dhaafaynin, oo islaamnimo aadan igu dhowrayn, oodan ehelnimo igu dhowraynin, yaa maxaa igu dhowraysaa marka? Waxaa la leeyahay dadka muslimiin maaha miya? Islaamkay leynaayaan, dadki waa dileen, aayadii qur'aankaa la sheegaya, axaadiistaa la sheegaa, maba ku socotee, maba ku socotee. Dadkaas ou laayay wuxuu aaminsan yahay inay gaala yihiin. Marka meel horta hadda lagu gambada ma jirto.